Ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee suuqa magaalada Jowhar. Mar aan kormeer ku tegay suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay indhahayga qabanayeen muuqaalo aad uga duwan muuqaalada maalmaha kale. Waxaan wareysi la yeeshtay ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan wax ka weydiiyey xaaladda suuqa iyo jawiga maalinta Sabtiga uu maalmaha kale uga duwan yahay. Waxa ayna ii sheegeen in maalinta Sabtiga suuqa magaalada Jowhar looga imaado tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxa ayna ii sheegeen in ay ka socod badan tahay maalinta Sabtiga maalmaha kale. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar oo iiga warbixinaya xaaladaasi.
Maasha Allah, maalin sabtiga suuqa aad iyo aad u fiican yahay, dad badanaa ku tashto. Waxaa laga imaanaa afarta geeso magaalada Jowhar, tuulooyinku heeraarsan. Laakiin maanta oo kaleo sabti ma jirta, ma ohe calaashaan roobaa da'ay, tuulooyinka wax ka imaanaya ma lahan. Jowharna waa iska caadigiisa, waa roobaa ku da'ay.
Marka maxaa sababay maalinta Sabtiga inay suuqa maalmaha kale ay ka dugnaato?
Maalin sabtiga waxaa dhigay ilaa heer baadiye badana imaanaa, dad badan oo maakin oo ilaa isbuuc oo maqnaanaya maalin sabtiga la imaanayo.
Waa gartay, maadaama aad tahay darawal wada mooto bajaajka, maalinta ay kugu fiican tahay shaqadaada waa maalintee?
Maalinta sabtiga waa sabtiga.
Maalmaha kalena maxaa sababay in
Maalmaha kale waa iska normaal, maalmaha kale waa iska caadi, laakiin maalin sabtiga waa ku tashanaa ma ohe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo Jowhar degan. Magacayga waxaa la yidhaha Daawo Faarax. Meeshaan waxaan ku gadaa kabo. Maalmaha kale suuqa cidlo waayo. Maalin sabtiga dadweynaha baadiyaha ka imaanayo, sidii hore maadaama ay ahayn.
Maalmaha sabdiga iyo maalmaha kale waxay kala duwan yihiin. Maalmaha sabdiga waxaa imaanaya xoolaaley oo dhanaa imaanaysa. Waxaa laga imaanaya shiidlo, waxaa laga imaanaya maxay dhahaan baadiyaalka laga imaanaa. Marka saas ayuu kala duwan yihiin, macnaa bulshadeeda zaa'id ah, macnaa waxgadashadana xoolaha sidoo kale, sida dukaamanka, sida baqaaradana waa iska fiican yihiin.
Maadaama aad biyaha ka ganacsato, ka waran maalmaha kale iyo maalinta Sabtiga, maxay ku kala duwan yihiin iibsashadooda?
Maalmaha sabdiga si fiican u gadmayeen, laakiin maalmaha kale xoogaa waa iska normal.
Waa gartay, maxaa dhalinyarada dhigaaga ugu baaqaysaa marka?
Waxaa ugu baaqaa sida anoo kale camal inay shaqaystaan ee meelaha derbiyada ay fadhiisanaya iyo meelaha fadhigu dirarka ay iska dhaafaan, ay shaqaystaan, ay noqonin hooyo canjeer si ay noqonin.
Sababtu magaalada sabti maalmaha kale waa iska fiican, maalmaha kale aad u dhamaa. Maalmaha sabtiga kale waxaa soo galeen dadka baadiyaha oo soo galo magaalo soo galo, aad u fiican. Maalmaha sabtiga kale waa ka bedelay maalmaha kale.
Waa gartay, maalmaha kale maxay ugu dugan tahay marka maalinta Sabtiga?
Maalmaha sabtiga waxay u bedelan tahay dadka baadiyaha soo galo maalmaha oo xoolo dhaqatada kale soo galo magaalada soo galo maalmahaas, xoolo waa kaystaan, badar ay kaystaan, qaarkood waxaa diir iyo waxda darga soo gashtaa balka saasay u bedelan tahay.
Maadaama kabaha aad ka ganacsato maalmaha Sabtiga, maalinta Sabtiga iyo maalmaha kale maxay kugu kala duwan yihiin kabahaaga?
Kabaha aad baa farq weyn u dhexeeya. Maalmahaas waxay u bedelan yihiin baadiyaha oo kale soo galo oo xoolo dhaqato oo dadkaas oo kale ah ma taqaannaa wax gadanayo. Maalmaha balka oo kale ma taqaannaa waa aad u fiican yihiin.
Waa gartay, dhalinyarada dhigaaga ee tahriibayso maxaa ugu baaqi leed?
Dhalinyarada waxaa baaqi lahaa in iska joogaan waddankooda oo wax qabsadaan, insha Allah, iska barwaaqastaan.
Magaalada Jowhar suuqeeda ayaa ah suuq maalinta Sabtiga oo keliya isu socodkeeda uu aad u shaqeeyo. Taasna waxaa sababtay dadka ka imaanaya tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.